Calanka Kulmiye waa laba kalar.
Oo ah?
Waa yellow iyo green. Bal labadaa rinji intaad soo iibsato ka samaysan yahay isku dararoodoo calanka Soomaaliya usoo baxaya buluug buu noqon. Sababaad usoo qaadato warka ay heegadu shaaha ku cab, maxaa xaqiiqa ma inaanu Soomaali xaqa imikaaban kuu tiriyey.
Mudaharaad baa qabateen, 13 November baa ku celceliseen, bulshada dhagahoodu intaa way ka daaleene, maxaa idin xigi doonaa?
Afkiisu waa bilaashaandho, dadka bilaashaandhada anigu uma jiro. Soomaali weynta laguu sheegayo, Somaliland intay soo jirtay taariikhda cid Soomaaliya la fadhiisataa xisbiga Kulmiyaa la haya. Marka 13 November marka la gaadho, dee waad arki doontaa blankan kale. Wallaahi saaka haddii la galo saaka inuu ka xisbi maanta Kulmiye hawada ka baxa mooyane, anagu hawada ka baxayna. Kulmiye isagoo mucaarad ah buu Soomaaliya xidhiidh la yeeshay. Irta xaggay jiilaal uga dhigaysay buddo kordhin helaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sacad Cali Kaahin, oo loo garan og yahay Balaaki. Soo dhawow Sacad. Muddo kordhin bay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balka xisbi ahaan sideeba idinla muuqataa muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland sameeyeen?
Waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Golaha guurtiduna waxay kordhiyaan iyagaa 30 sannadood fadhiya iminka kursiga. 30 sannadood bay xuquuqdii muwaadinka haystaan. Adigu maanta xildhibaan baad noqon lahayd, aabbahaana laga yaabaa inuu xildhibaan noqon lahaa. Laba jiil, saddex jiil, lix jiil bay fadhiyaan iminka. Markaa macna ay samaynayso nin lix jiil fadhiyo oo isagoo xuquuq muwaadin ku fadhiya inuu dee wixii uu soo kordhiyey kale sida u ansaxayaan anu garan maayo. Magaca guurtida hore u baxa, mar hore ayuu baxuu, rag baa fadhiyi jiray meesha. Guurtida guurtidii maaha. Maanta meesha waxaa fadhiya xildhibaan isagu dhaxal ku yimi, kuu ka qabtayna dhaxal ku yimi, kuu ka sii qabtayna dhaxal ku yimi. Mushaharka laga soo qaado golaha iminka baarlamanka xildhibaanku soo qaato, qaar baa waxay gaadhay meyti meyti dhaxasho in cilmiga faraa'idka marka la gaadho loogu dhaxlo intaasoo reer loo qaybiyo. Marka dee raggii meesha fadhiyey waxaad garanaysaa inay meeshan dee ruujiba fadhido oo dee iminka ay baytalyotiinba tahay.
Ama muddo kordhinta waxaad uga cadhaysan tahay Sacad, xisbigaagii Wadani ee aad ka tirsanayd baad diidan.
Adigu miyaad ogashay in 30 sannadood qof muwaadin xuquuq aan lahay, xuquuq qof muwaadin leeyahay inuu 30 sannadood qof soo fadhiyo? Maxaan anigu adiga ku dheerahay? Anigu waan diidanahay, adna waa diidan tahay, bulshada reer Somalilandna way diidan tahay. Eeg, macnaha waxa weeyaan iminka Muuse Bixi waxaa lagu haystaa 5 sanaad fadhidaa bannee, 30 sanuu fadhiyaa bannee. Muuse waxaan isku haysanaa labada sane Muuse aanu diidannahay inaan 30 sannadood aqbalnana dee suuragalba maaha.
Maanta maxaa idinla gudboon? Miyaanay ahayn in xisbiga Wadani ee aad ka tirsan tahay iyo xisbiga kale u cudba inay isdiiwaan geliyaan oo ururadan iminka bilaabma ee ka mid noqdaan, ina xal kale ma jireen?
Muuse miyaa waqtigu ka dhacaynin? Lisba 2 sano u kordhiyeen, miyaanu isaga waqtigu ka dhacaynin? Waa su-aal weeyaan. Waqtigu wuxuu ka dhacayaa anigii Muuse mar buu naga wada dhacay waqtigu.
Sannadood baa Muuse madaxweynaha loo kordhiyey, idinkana waxaa idin hadhay waa wax yar oo kooban. Markaa sidee bay caqliga u gelaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaha iyo annaga waqtigu isku mar buu naga dhacay?
Waxaa kooban oo hadhay unbaa isaga annaga noo hadhay unbaa isaga noo hadhay.
Maxaa xal kale oo samayn karaysaan mar haddii 13 November la gaadhaba? Maxaa samaynaysaa?
Xileedka madaxweynuhu inta uu dhammaanayo ixtiraam ayaanu haynaa. Marka 13 November marka la gaadho, dee waad arki doontaa blankan keen maanta kuu sheegi maayid.
Murashaxiina madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Ciro, hadallo ayuu maalin dhaweyd warbaahinta la wadaagay. Bulsho badan baa dhaliishay oo diidanayd habka iyo hanaanka uu u hadlay, oo sheegay inuu ku celcelinayo untii 13 November. Bal miyaan xal kale oo aan 13 November ahayn unu xisbiga Wadani haynin?
Maxay doonayeen inuu yidhahdo bulshadaasi? Waa dhaliilay isaga, maxay doonayeen inuu yidhahdo?
Habkii hore ka duwan oo bulshadu ay ku qanacdo oo waxyaabo badan oo ku dhawaaqayba ayaa hirgalay oo haddana waxba ku suurtoobina. Mudaharaad baa qabateen, 13 November baa ku celceliseen, bulshada dhagahoodu intaa way ka daaleene, maxaa idin xigi doonaa?
Waxaa meesha yaaluun buu ka hadlayay. Waxaan meesha hor qofka doonaya laga hadlaa isaga jirtaa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni inta badan wuxuu dhaliilaa xisbiga Wadani. Wuxuu iminka maalmihii ugu dambeysay uu sheegayey in maanta loo kordhiyey madaxweynihii, islamarkaana ay xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay isdiiwaan geliyaan. Bal dhaliilaha idinka imanaya afhayeenka Kulmiye sidee bay kula muuqdaa?
Afkiisu waa bilaashaandho, dadka bilaashaandhada anigu uma jawaabo.
Afhayeen dhan oo xisbi weeye, laakiin markaad leedahay waa bilaashaandho, maxaad uga jeedaa?
Anigu saasaan ku idhi, inaan jawaab intaa ka culus siiyo uma qalmo.
Xisbiga Wadani waxaa inta badan lagu dhaliilaa oo ay dadku yidhaahdaan Soomaali weyn buu xidhiir la leeyahay. Xogaye ku-xigeenkii amnigaa tay. Bal arrintaa adigu Sacad ahaan xisbigiina xogagaal baad u tahay, waanaad ka tirsan tahay, bulshada maxaad ku tuhun saaraysa?
Soomaali weynta laguu sheegayo, Somaliland intay soo jirtay taariikhda cid Soomaaliya la fadhiisataa xisbiga Kulmiyaa la hayaa, cid sawira la soo gasha xisbiga Kulmiyaa la hayaa, cid wada hadalla la furta xisbiga Kulmiyaa la hayaa.
Xeer baa inaga xidhnaa xadidayay wadahadalka Soomaaliya oo wuu xidhnaa. Maalintuu Kulmiya yimi ayuu laalay, wadahadallay la galeen, waxay ku bedesheenba qarinimadii Kulmiya iyagaa meelgeliyay. Annagu inta gaar ka haysa maanta baanu xaydaab baa nooga xidhan annaga Soomaaliya. Bala sheegan iyaga xaydaabka uga xidhan. Kan iminka aad sheegaysaad ka hadlayso ayaa Soomaaliya ka shaqeynaya shalay oo 9 sumadood leh. Intay halkaa mareen masiirka ummadda Somaliland lahayd waa imise jeer? Waa lix ama waa toddoba. Inta London, Turkey, Jabuuti ilaa yoomina haada bay wadaan Soomaaliya la sawirinaya dhex fadhiya. Annaga barsawir soo helay Soomaaliya aan la sawiranahay.
Laakiin idinka laftiina lama arko idinkoo u jawaabaya dowladda Soomaaliya, weliba madaxdiinu, inkastoo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan uu maalin dhaweyd u jawaabay. Markaa bulshadu waxay leedahay dee mar haddaan jawaabno jirin afkiina juuqda gabay, tuhun badan baa galay.
Waxaad naga weydiisay un baan anugu ka jawaabaynaa. Dadku inay afdheeraadaan, cid walba afka la galaan, cid walba jiidhaan ma aha. Soomaaliya jaar baynu nahay, inaynu jaarka halkaa kala jooga ahaana fiican. Maxaan ku dhahdaa, jawaabta mar haddaad sheegayso in guddoomiyaha iyo xisbigu ka hadlay, sababaad usoo qaadato warka ay heegadu shaaha ku cab ee iyaga dhex fadhiya. Macnaha qofku inuu maraan mar baa la idhahdaa, waxa inaad soo qaadataad weydiiso saxba mehe.
Waxaan ku weydiin waaya wax shacabku u baahan yahay oo bulshadu arkayso oo xaqiiqo ah, miyaa diidantiin in laydin weydiiyo? Maxaa uga cadhoonaysa?
Maxaa xaqiiqa ma inaanu Soomaaliweynna xaqa imikaaban kuu tiriyey. Waxaad doonaysaa xitaa kuwii kuraasta ka degay inaad ka daba tago, kuwa maanta jooga intaan dhaafo Kulmiye. Haddaan halkaa gaadho nimankaasi iyo Kulmiye isagoo mucaarad ah buu Soomaaliya xidhiidh la yeeshay. Tii halkaa caddaanka dadkiisa gurya lagu yeerinayay lahaa Siilaanyo Maxamed Cabdillahi Cumar ma soo geli karaan dalka markii la lahaa. Soomaaliya ilaa 2009 ilaa maanta Kulmiyaa dhex fadhi. Waxaad yeelaysaa, ma raba anuu nimaan maanta dhaliisha lahayn oo dee waddanka ka tegay inaan dhaliisha ka daba tago, laakiin Kulmiye calaamad bar madow buu ku yahay. Su-aal kale maanta miyaan kuu sheegay? Maad soo tijaabin doontaa adigu? Calanka Kulmiye waa laba kalar.
Oo ah?
Waa yellow iyo green. Bal labadaa rinji intaad soo iibsatay oo ka samaysan yahay isku dararoodo, calanka Soomaaliya soo baxaya buluug buu noqonaya.
Arrinkaa ma hubtaa? Haddii iminka bulsho badan oo ina daawanaysaa way tijaabinayaan oo huruud iyo akhtarka waa isku darayaan.
Ha, isku dara, isku dara, calanka Soomaaliya ka soo baxaya.
Waxaad iminka leedahay, Sacadow, haddii labadaa calan ee Kulmiya ka kooban yahay la isku daro, waxaa ka soo baxaya waa calanka Soomaaliya.
Ila teerigareeya adigu, ila dee labadaas unbuu isku daraya, labadaa kalar un bis, labada qasqascadood soo iibso yarar, dabeedna isku dar. Ha, hadday iskay blue noqon waayaan, aniga waxba ay weydiin dambe, mikrofoonka dib ay kula iman.
Xisbigiina Wadani waxaa lagu xantaa in uu ka kooban yahay beel qura oo uu ka wada tirsan yahay, xilalka ugu badanna ay ka hayaan. Markaas sidee buu bulshada xisbiga Wadani cod uga heli karaa isagoo ay dad badan oo isku wada haybi ay xilalka ugu sarreeya ama masabka ugu sarreeya ay hayaan?
Xogayaasha xisbigu waa 24 maan marinaya imika. Tobanba beesha anigu aan kasoo jeeda, madaxweyne Muuse Biixi kasoo jeeda ah 10. Hadduu beel ka koobnaan lahaa, tamaanta joogtuu ka kooban yahay. Beesha uu kasoo jeedo musharaxu iyo ta guddoomiya midna kama koobno, wallahina midna u badnayn. Maraa midna saddex xogaya leedahay, midna afar, wax noocaas ma garatay? Intaan hubo 9 ama 10 baa annaga. Marka waxaan kuu sheegayaa waa propagandada suuqa la wareejiyo. Kuwa halkan shaaha ku cabeeyey imika ama beesha hadda kursiga haysa, taana iyagaa ugu badan. Dee haddaanay doonaysa ama qaybsiga inay nagu soo jeediyaan garan maayo waxay farfadhayaan kalaan.
Iminka madaxweynihii loo kordhi, muddo kordhintiisiina dhammaatay, golaha guurtidu saasuu ku dhameeyey. Xisbiga Wadani bulshadu waxay isweydiinaysaa maxaa la gudboon?
Xisbi ahaan dad ururada ka baqayaan nagu manihin. Wuxuun baan leeyahay shuruuc si ay u kala horreyso. Wallaahi saaka haddii la galo saaka inuu ka xisbi maanta Kulmiye hawada ka baxa mooyane, anagu hawada ka baxayna ka baqayn, cabsi aanu ka qabnaa ma jirto. Laakiin wuxuun baan leenahay shuruuc haddii sharci lagu dhaqmaya hala kala horreysiiyo. Qisaan kaaga sheekeynaya maanta. Nin baa nin nabar ku dhuftay, qoladan guurtaad ku celcelisay in badan dee, dabeedna koomu gala. Ninkii koomada galay ayaa dee ninkii wuu dhintay. Marka awr baa la qalay oo waxbaa oo dabeedna caynkaasoo ninkii unbaa koomadii ka booday, iyadoo dee awrkii qalan yahay. Waa la eriyay, waa la gaari waayey. Mid ku weerinay ka mid ah burku labaad ku dhufto, dhulku ugu tuura. Waa ninka maxaa dushay buu yidhi. Miyaanu arkayn buu yidhi inuu awr qalan yahay, xan xaguu cararaya. Guurtida aad sheegaysaa iyadoo dalka dee mushkiladi ka taagan tahay oo dalkuba saqiiray ayaa intii guddidii ganacsatada iyo waxay soo abaabuleen ee dee dhexda ahayd baarlamankii ay keeneen. Xeerkii markii loo keenay ayaa keentay dalkii oo markaa adigu soo yaro sare kacay ayay budh labaad ku dhufteen. Waxay ahayn si ninkii iyadoo muddo kordhin noo muuqata 5 sannadoodii ayuu doonaya inuu soo kaco qaranku, budh bay madaxa kaga dhufteen.
Muddo kordhinta waad ka soo horjeesatay, xisbigiinuna wuu ka soo horjeestay. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan baa loo kordhiyey. Maxaa maanta ku diidan tihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi, maadaama madaxweyneyaal badan oo Somaliland soo maray loo kordhiyey?
Kuwaasba xaaraan baa loogu kordhinayay, waxaasba xaaraan bay ahayn hore. Kuwan tanna waa xaaraantii un. Qofka xaaraanta karinaya Ramadaanta ma qof wax sameeyey oo dembi galayba isagoo qof wixiisu socdeen oo sharci yihiin adaan ku dhiibay? Qofka xaaraan kariya Ramadaan ii sheeg, miyuu dambaabo? Dadka uu ka dhuuntaa mise wixii sharci bay noqdaan? Dee ila wixii Ilaahay xaaraantimeeyey buu ayuu sharciyaystee.
Ama waxaad leedahay macalaa kuwii hore xaaraan ahaa?
Xaaraan bay ahayd. Iminkaan ku leeyahay xaaraan bay ahayd, tanna waa xaaraan nijaas lagu dalacay weliba.
Haddii maanta idinku aa ka mid noqotaan hoggaanka dalka oo Doctor Ciro uu noqdoba madaxweynaha Somaliland, Muddo kordhinta aad maanta diidan tihiin, ma laga yaabaa inaad berri aad dhib weyn ka mudataan sidii aad muddo kordhin u samaysan lahaydeen?
Aan duruufi keenin Ilaahay ba naguma keeno.
Tan maanta Muuse Biixiba miyaanay duruufo keenin oo dalka abaare ka jirin oo dhibaatooyin ka jirin oo waxyaabo badan oo maanta ka maarmi waayeen muddo kordhin madaxweynaha loo sameeyo aanay jirin? Maxaa soo indhatiraysaa?
Duruufta gacmihiisa ku samaystay ma duruuf ba? Duruufta taalle doorashadii way dhammaystireed, komishinka diyaar bay ka ahayd, wax alle wax dhinaa may jirin, diiwaan gelin, structure oo dhan uu diyaarsanaa isagaa komishinka firfiryo kala direedde. Duruufta inaan gacmahayga ku samaystaa dee duruuf noqon mayso. 6 bilood oo jiilaalaa soo socda uu madaxweynuhu nagu yidhi, soo maaha? Miyaa aragtay weligii 6 bilood oo jiilaala? Irta xaggay jiilaal uga dhigaysay muddo kordhin u helaa. Irtan imkaan ku jiray curatay ayay doonayaan dhahaan waa abaar. Bal adigu roob soo daayo abaar lagu sheegay. Waar Axmed Daahirow, dadka nimankana way waalayaan, idinkuna waxay siistaan wax run ha u qaadanee dadka runta u sheegay.